Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Akhyaarta, waxaan leeyahay ciid mubaarak meel walboo joogtiin, kula caam wa antum bikheer insha Allah. Waxaan ii rajaynayaa sanadka sanadkiisa bashbasha, barwaaqo iyo caafimaad iyo cilmi dharaar. Ciid mubaarak, guys.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Barwaaqo Maxamed Kaamil. Maanta waxaan joognaa, alxamdulilah, xarikubadda municipalka, Stade Municipal ee ku magac dheer xarikubadda Deesiis iyo Leer. Marka maanta waan ciidanaa, alxamdulilah, si fiican baan u ciidnay, salaada si fiican baan u tukanay. Wallaahi maasha Allah, de Ilaahay sanadkan sanadkiisa caafimaad, cimri dharar iyo de farxad saa maanta u qoslano sidaa iyo in ka badan ba hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, Ilaahay aan ugu gaarsiiyo annagii ummadda Nebi Maxamed oo dhan. Walaalahayna Falastiiniyiintana waxaan ka leenahay, maxaa la yidhahdaa, insha Allah waad guulaysan doontiin, waa kaas, farxadna waad ku seexan doontiin maalin maalimaha ka mida. Ilaahay ayaan nii soo baryaynaa intaad mad aragtay aad dee farxad iyo saan u farxano annagu aad iniguna noogu farxdiin. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa waddanka intuu nabad iyo farxad iyo maad aragtay wax kastaba inuu Ilaahay noo sii dheereeyo oo noo sii wado. Waa kaa, waan isoo salaamayaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد الفطر مبارك، وكل عام وأنتم بخير. Dhammaan muslimka waxaan xaggan aan ka leeyahay ciiddiinu farxada ku sugnaato iyo reyreen iyo bashbash iyo barwaaqo. Ciiddaa ciiddeedana insha Allah ininkoo bad qaba oo cimri dharar iyo caafimaadba ku gaadha ayaan nii rajeynayaa insha Allah. Inkastoo maanta ay tahay wallaahi maalin aad adduunyada loo wada farxayo oo caalamka oo dhan muslimiintu ay ka wada ciidayaan oo ka wada maaragtaasay damaashaadayaan, aan soo soonnay, anakoo soo soonnay 30 cisho ku dhan, aan sugaynay maanta inaan ku faraxno maaragtaasay maalinta uu Ilaahay uuna siiyey ay ka sugnaatay maaragtaasay xaggiisa inuu maaragtaasay farxad dhammaanteenna wada siiyo. Waxaan leeyahay farxad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo reyreyn iigu farxa. Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga saddex baa xagga ka sheegaya, waxaa la yidhaahdaa Rayaan Maxamed Cawad, oo maxaa xagga maanta ka salaamaya faamilkeyga, qoyskeyga, dhammaan asxaabtay, wixii xaggan joogay, wixii dhoof ku maqan oo dhan, wixii dhammaan oo dhan ayaan wada salaamayaa. Marka waxaan ii rajeynaya sanadkan sanadkiisa Ilaahay khayr, bashbash, barwaaqo, caafimaad, cimri dhar Ilaahay nagu waafajiyo. Waa kaa. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bialf khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore Ilaahay baa mahadleh oo si nabadqaba aan uga soo u soo dhammaysanay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Maantana ay tahay ciid. Kolley waa maalin caalamka oo dhan, ummadaha muslimka oo dhan laga dabaaldegayo. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Horta ummadda muslimka meel kastoo joogto, wallaahi maanta waa maalin farxad leh. Kolley wax erey lagu soo koobi karayana maaha. Waxaan idin leeyahay horta ciid mubaarak mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Walaalkay Zakariya Zak Janalna waxaan leeyahay, ma garanaysaa walaalkay, guul iyo horumar baan kuu rajeynayaa, ciz iyo sharaf ku noolow, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Aad baa idiin salaamayaa dhammaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan naga leeyahay ciid mubaarak tous les musulmans. Sanadka sanadkiisa Ilaahay khayrkiisa na gaarsiiyo, salaada, ducada, soonkiina naga wala aqbalo. Waa ka walaalayayo bas.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك baan leenahay muslimiinta dhammaantood. Ciid mubaarak baan leenahay. Wixii soomo ku dhanba ciid mubaarak. Waa ka maanta waa maalin weyn, maalin maanta nagu weyn weeyaan, farxad weeyaan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah sanadka sanadkiisa inuu Ilaahay nabad iyo caano nagu geeyo. Ramadaantiin insha Allah waan rajeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waan islaamay, ina reer Jabuuti waan wada islaamay. Ina waxaan leeyahay ciid mubaarak, in kulli caam wa antum bikheer. Waxaan dhinacan ka salaamayaa hooyaday Faadima Cabsi Faarax. Ina hooyada waxaan leeyahay ciid mubaarak. Aabbahay baan ka salaamaya, walaalahay, faamigii, asxaabtay baan salaamayaa oo ka leeyahay ciid mubaarak. Ina waxaa kaloo ku xigsiinayaa AJD kuwa la orto, waa Association des Jeunes Universitaires et Diplômés. Waxaan ka leeyahay iyakana ciid mubaarak. Waa kaade.